Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo war culus ka soo saaray heshiiska difaaca ee Soomaaliya iyo Turkiga, Xasan Sheekh oo looga digay inuu aqbalo damaca Itoobiya, shaqsi ka tirsan Villa Soomaaliya oo malaayiin dollar ku qaatay iibinta badda, iyo wararkii ugu xiisada badnaa ee ka taagan dalka ayaan warkana ku eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan falanqayn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Madaxweyne Farmaajo ayaa war culus ka soo saaray heshiiska difaaca ee Soomaaliya iyo Itoobiya, xilli arrintan ay u muuqato in fadeexad weyn ay ka dhalan doonto. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay heshiiskii difaaca badda ay wadagaleen Soomaaliya iyo Turkiga, ayna ansixiyeen shalay golaha wasiirada iyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in xilli muhiima uu ku soo aaday heshiiska, isagoo sheegay in Turkiga ay yihiin walaal dhab ah oo Soomaaliya garab taagnaa xilliyo adag. Farmaajo ayaa ka dalbaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in si dhaba loo hirgeliyo heshiiskaasi, islamarkaana Turkiga uu ku wareejiyo dhammaan badda Soomaaliyeed si looga difaaco cadowga Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in heshiiska waxyaabaha qaar ee ku jira uu madow dhalinayo, wuxuuna ka dalbaday dowladda inay bayaaniyaan wax walbo heshiiskaas ku jira oo ku aadan arrimaha difaaca badda iyo saameynta arrintaasi ka dhalan karta. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa noqday siyaasigii iyo madaxweynihii hore ee dalka ee ugu horreeyay ee si cad u taageera heshiiska difaaca Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo hadda noqonaya mid dhaqangeliya marka la fiiriyo in mucaarad iyo maxaafidba ay si weyn u taageersan yihiin hanaanka difaaca ee labada wadan iyo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu kula heshiiyey Erdogan, kaasoo ka dhigan in Soomaaliya ciidan bad oo awood loo dhisi doono muddo ku siman 10 sano. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la meelmariyey heshiiska Turkiga lagu wareejiyey badda, kheyraadka ku jira iyo arrimaha ku xeeran, isla maalinta intii uu shirka jaraa'id hayay wuxuu sheegay in dalal kalena la geli karaan heshiis dhinaca badda ah dowladdiisa, taasoo u muuqata jahwareer dowladdaba ka haysta fahamka waxa laga ansixiyey baarlamaanka aysan wasiirada iyo xildhibaanadu arag nuquladiisa rasmiga ah. Kala hadalka madaxdu wuxuu abuuri doonaa ereyo iyo nuxuro hadhow dib loo adeegsan doono, taasoo weli dadka qaarkood shaki iyo tuhun weyn ay ka filanayaan heshiiska badda ee lala galay dowladda Turkiga. Sidoo kale, siyaasiyiinta qaarkood ayaa si u dhaliilay habka dowladda heshiiskaas ay wajahday iyo sida loo malaynayo inay hadda wax u socdaan, waxayna arrintan u muuqataa in mar kale ay abuuri karto qaladaad waaweyn oo Soomaaliya ay gasho, cadowgana uu ka faa'iideysto. Heshiiskan difaaca badda ee lala gala Turkiga weli ma cadda, baarlamaanka ma aysan arag, wasiirada warkooda baddaa, waxaana tani ay noqotay mid la yaab ku noqotay dadka Soomaaliyeed in si fudud loo ansixiyo in baddeennan lagu wareejiyo Turkiga oo Soomaaliya saaxiib dhow la ah marka loo eego dhanka difaaca. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga digay inuu aqbalo damaca Itoobiya, xilli ay soo baxayaan warar sheegaya inay bilaabatay dhexdhexaadin Turkiga uu ka samayn doono Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa looga digay in uusan aqbalin wax heshiis ah uu la galo Erdogan iyo in damaca Itoobiya uu mar kale uusan ansixinin oo uu ka hor yimaado. Xasan Sheekh ayaa looga digay in Erdogan uu saaxiib la yahay Turkiga, wax kastaan laga filan karo, balse damaca Itoobiya inuusan meel marin ayaa Xasan Sheekh laga codsaday, taasoo shaki weyn ka muujiyeen dadka Soomaaliyeed, maadaama Erdogan heshiis uu leeyahay Itoobiya, Soomaaliyana ula galay heshiis kale oo weyn, taasoo dadka qaarkood ay ku tameynay tahay arrin mar la arag ah oo Soomaaliya hadda ay lugaha kula jirto. Sidoo kale, heshiiskii ka dhacay ee dalka ee lala saxiixday dowladaha kale wuxuu muujinayaa in Soomaaliya ay heshay saaxiib weyn oo istaraatiiji ah, islamarkaana difaaci kara xilli kasta, inkastoo madow weyn uu ku jiro hanaanka difaacidda ee Turkiga. Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay burbur kadib dalka dibaddiisa uga qaybgalaysa carbis military oo weyn, sida uu shaaciyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin, oo kulan la qaatay cudbi ka tirsan ciidamada kumaandooska Danab, ayaa sheegay in Soomaaliya ku matali doonaan dhoolatus ka dhacaya dalka dibaddiisa, walow uusan shaacin magaca waddankaas uu ka dhacayo.
Sidoo kale wuxuu xusay in ciidanka laga soo xulay dhalinyaro gaar ah oo matali doona Soomaaliya, isagoo u rajeeyey inay guul u soo hoyaan dhammaan ciidamada kale ee dalka Soomaaliyeed. Waxayna arrintan ka dhigan tahay in Turkiga uu ka dhici doono dhoolatuskan, maadaama ay heshiis militari wada galeen Soomaaliya iyo Turkiga, taasoo caawin karta dalkeennu in fagaarayaasha caalamka markasta uu ka soo muuqdo. Sidoo kale heshiiskii ee badda ee lala galay Erdogan weli waxaa si weyn u diidan dad badan oo Soomaaliyeed, taasoo qaarkood ay leeyihiin waxaa ka dhalan karta arrin aan la filan karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa looga digay in heshiiskaas uusan ku fududaanin. Sidoo kale waxaa jira, marka la fiiriyo qadiyadaasi heshiiska Turkiga lala galay, in Soomaaliya ay heli karto fursado maalgashi oo weyn oo dowladaha caalamka ah, iyadoo hadda ay soo baxayaan warar kale oo tilmaamaya in heshiisyo kale oo military Soomaaliya la geli doonto dalalka caalamka, taas oo la sheegay inay caawin karto dhismaha ciidan badda oo Soomaaliya ay yeelan doonto. Dhinaca kale, marka la fiiriyo shakhsiyaad ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in malaayiin dollar ay ku qaateen iibinta badda, iyadoo shaki weyn arrintaas ay kasoo baxayso. Saaxiibo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya aadna ugu dhow madaxweyne Xasan ayaa la sheegay in qandaraas weyn ay soo qaateen oo ku aadan iibinta badda iyo sidoo kale xayawaanaadka ku jira. Wasiirka difaaca Soomaaliya, wasiirka madaxtooyada Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale ayaa la sheegay inay sakaashadeen kala dhicinta madaxweyne Xasan heshiiskii difaaca badda ee lala galay Turkiga, taas dadka qaarkood u fasirteen inay tahay qorshe siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo saaxiibadan ay samaysteen, iyadoo wararka qaarkoodna ay sheegayaan in xaaladan ay abuuri karto in dalka Soomaaliya dhammaantiis la qaato marka la fiiriyo in maalinba meel la iibinayo. Haddii dhulka hore lagu ogaa Damul Jadiid, markana baddii ayaa la aaday. Waxaana la sheegay in malaayiin dollar ay ku baxday heshiiska lala galay Erdogan, waxayna tani ka dhigan tahay in Turkiga boqolaal milyan oo dollar ka faa'iidi doono badda Soomaaliyeed 10-ka sano uu joogo, iyadoo la sheegay in la dhisi doono ciidamo militari ah oo badda Soomaaliya qaabilsan. Hase yeeshee dhismaha ciidankaas ka sokow, 30% ay yeelan doonaan Turkiga dhaqaale walba oo ka soo xarada badda Soomaaliya, taasoo muujinaysa in qayb dhan oo badda ah la iibiyey. Fursaddan ay jaanis u haystaan Damul Jadiid in qaybaha kale ee badda ay sii iibiyaan. Villa Soomaaliya ayaa hadda wajahaysa cadaadis siyaasadeed oo xoogan iyo sidoo kale diidmo weyn oo ka timid shacabka Soomaaliyeed oo ku aadan heshiiskii badda ee lala gala Turkiga, iyo in madaxweyne Xasan xitaa uu diiday baarlamaankii inuu tuso heshiiskaasi si iyaguna ay u akhriyaan. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa qabaa in laga habboonaa in lagu degdego heshiiskaas, ayna waajib ahayd in loo maro habraacyada heshiiska marka la ansixinayo, taasoo ah akhrinta koowaad, labaad iyo saddexaad oo lagu meelmariyo, balse taasi maysan dhicin oo baarlamaanka si fudud ayaa loogu marsaday heshiiskaasi. Waxayna tani mar kale abuuraysaa jawi kale oo siyaasadeed iyo marxalad kale oo adag oo dalka uu lagu halsiigelayo. Siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ayaa hadda wadaa mooshin culus oo kalena guddoomiyaha baarlamaanka oo ay sheegeen inuu ku tuntay habraacii u degsanaa golaha iyo shuruucdii kale ee dastuurka baarlamaanka, inuu ka dhigay meel madaxtooyada gacanta ay ku haysato. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.